Intaa kadib hal waxaan ka odhanayaa xisbiga habowsan ee Waddani. Ta koowaad, waxa la yaab leh, waxa aan la filaynin, waxa mujaahidiintii Koosaar lahaa ee Lixle lahaa ee Aadan Saleebaan lahaa ee Aadan Shiine lahaa ee Xasan Yoonis Habane lahaa ee Axmed Dhagax lahaa ee Cabdilaahi Suufi lahaa, godka qaban maayaan maanta marka aynu maqallo xisbi Somalilaanda oo doonaya inuu dalka xukumiyo ayaa Xamar laga soo hambalyaynayaa oo ay Xamar soo taageeraysaa oo xaflada loogu qabanayaa. Adeer, raggii dalkan u dhintay luxudku la soo kacaya. Maanta Cabdisumuuni iyo Lixle iyo Ina Macalin Haaruun iyo Aadan Saleebaan iyo Aadan Shiil iyo Koosaar muxuu noqonayaa halgankii ay ku shahiideen marka Xamar xisbi jooga Somaliland looga talinayo? Ma geyno Xamar, taladeeda ma aqballo. Waxba nagama dhexeeyaan, wixiina dhex yaallay kamaanaan bogsan, nooma garaabin. Xamar qarnimadayada way diidan tahay. Ninka looga talinayaa isagay u taallaa. Shacabka Somaliland baa xukumi doona taa ciidkaasaan ku horaa loo soconayaa. Hadaltira ma rabno, waddaynu maraynaa, laynaga leexin maayo. Dalka ku aamini mayno, dalka lagu aamini maayo ninka Xamar looga soo tiranaya laga hambalyaynayo, ku aamini mayno dalka. Annagu yooyootay mayno, cidna la muri mayno, laakiin taariikhda dadka waa xusuusinaynaa. Dalka halgan baa loo soo maray, nabadayn baa loo soo maray, intaasoo dhibaa loo soo maray. Hoggaamiye ninka maanta Waddani musharaxani bal ha sheegta maalin, maalinteebuu sheeganayaa? Ninka dalka isu sharaxayaa waa inuu maalin sheegtaa. Maalintaasaa lahaa waa inu idhaahdaa.